Warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa shaacisay in Tehraan ay xuska sanad guurada kacaanka dalkaasi oo Sabtidii la qabtay ay ku soo bandhigtay gantaal casri oo ridadiisu tahay 1,300 kiiloomitir, 800 oo mayl. Kacaanka Islaamka dalka Iiraan ayaa dhacay sanadkii 1979-kii, waxaana uu jirsaday 40 sano. Tehraan waxay sheegtay inay sii ballaarinayso barnaamijyada ay ku sameynayso hubka iyo gantaalaha ridada dheer, iyadoo jawaab uga dhigaysa cadaadiska ay Maraykanku wadamada reer galbeedka dalkaasi ku hayaan. Sabtidii shalay ahayd ayaa taliyaha sare ciidanka kacaanka Iiraan shaaca ka qaaday in Iiraan ay ku qasban tahay inay sii ballaadhiso islamarkaasina xaddiga loogu talagalay dhaafiso sameynta gantaalaha ridada dheer, aynay ku kalifayso cadaadiska wadamada reer galbeedka uga imaanaya, aynay sii wadayso ilaa miiska wadahadalada lagu soo noqonayo. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan Amiir Hatami oo ka hadlay munaasabadda gantaalka lagu soo bandhigay waxa uu sheegay gantaalkan lasoo bandhigay inuu awood u leeyahay isaga oo bad sare ku duulaya uu muddo gaaban ku gaarayo halkii loogu talagalay. Gantaalkan lagu magacaabo Hafius waxa uu ka mid yahay bahda gantaalaha Sumar oo ay Iiraan samaysay sanadkii 2015-kii, ayuu yidhi Hatami. Khubarada reer galbeedka ayaa waxay sheegay in Iiraan ay buunbuuninayso awoodda gantaalka cusub ay samaysay, balse aanu ka duwaneyn gantaalkani gantaaladii ridada dhaadheer ay hore u samaysatay. Taliyaha sare ciidanka kacaanka Iiraan ayaa qaybta hawada sare ayaa waxa uu sheegay inay hore ugu guuleysatay inay samayso matoorka diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha ridada dheer xambaara, waxaanay hadda ku guuleysatay, ayuu yidhi, gantaalka ridada dheer oo uu ka mid yahay gantaalka maanta lasoo bandhigay. Muuqaal laga duubay gantaalka oo tijaabo lagu sameeyey ayaa wasaaraddu ku sheegtay masaafo dhan 1,200,000 oo kiiloomitir uu gantaalkan lagu tijaabiyey uu ku guuleystay. Tan iyo markii ay Iiraan heshiiska nukliyeerka 2015-kii la gashay wadamada ugu quwadda weyn dunida, waxay Iiraan sii waday ballaarinta barnaamijyada gantaalaha iyadoo aan dheg jagalo u siin digniinta uga imanaya Maraykanka iyo xulufadiisa. Tijaabada gantaalka ridada dheer waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu Maraykanku Tehraan uga diiday inay gantaal dambe tijaabiso aanay ku xadgudubtay heshiisyada caalamiga. Hase ahaatee, Iiraan ayaa sheegtay tijaabada gantaalaha ay samaysay inaanay ahayn mid ay ku xadgudbayso heshiisyada caalamiga, balse uu yahay mid ay hanashada hubka nukliyeerka ee wadamada badan haystaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba ka baxay heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala galay, waxaanu Iiraan mar kale ku soo rogay cunqabatayn isaga oo ku sababeynaya inay Iiraan dib u bilowday barnaamijka ay ku sameynayso nukliyeerka. Dalka Iiraan oo in ka badan 20 sano cunaqabatayn iyo cadaadis caalami ah uu saaran yahay, lagana mamnuucay inay hubka ay dibadda ka soo degsato, waxa ay ballaarinta barnaamijyada ku samaysay samaynta gantaalada ridada dhaadheer. Waa Nafiise Cabdilaahi Qorane, wararka RTN TV, magaalada Hargeysa.